Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Argagax xoogan ayaa ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey TPLF iyo sidoo kale xubnaha kale ee OLA ayaa u jihaysta ayaa leeyahay magaalada caasimadda Addis Ababa. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada militariga iyo dagaala ayaa laga cabsi qabaa in magaaladu ay ka dhacaan. Haddaba duleedka magaalada ciidan ayaa dhaqaaq ka wada, wararkaas ayaan eegi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijyadeedkeena aynu saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka ah maamulka magaalada caasimadda Addis Ababa oo ku baaqay in magaalada nawaaxiga dadka ku sugan iyo dhammaantoodba ay dagaalka isu diyaariyaan. Haddaba wararkaas iyo warar kale ayaan eegi doonaa saaxiibayaal. Aragtidiina in maanta caasimadda Addis Ababa laga cabsado oo ay cabsi xoogan ka jirto, sidee u aragtaan? Qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaan. Barnaamijyadeedka laga saaro sheekeeya saaxiibada kale gaarsiiye. Aynu ku bilowno, argagax xoogan ayaa ka taagan magaalada caasimadda ee Addis Ababa, waxaana lasoo warinayaa in magaalada iyo sidoo kale hareeraheedaba laga soo sheegayo in ay dadkii ku sugnaa ay u diyaargaroobayaan in guud ahaan magaalada ay ka qaxaan oo ay ka cararaan, kadib markii magaalada ay usoo jeesteen baa leeyahay xoogga Tigreega oo qabsaday magaalada Dessie iyo sidoo kale magaalada Kombolcha. Waxaana lasoo warinayaa in labada magaalo hadda xaalkoodu laga deerinayo. Afhayeenka TPLF oo wareysi gaara siiyey BBC Africa ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda iyo sidoo kale kuwa jabaadda xoreynta OLA ay si rasmi ah u gaareen, ay isu gaareen oo ay u jihaysteen dhanka iyo TPLF. OLA ciidamada Tigreega ayuu sheegay in ujeedkeedu yahay inay qabsadaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Taas ayuuna sheegay in ay aragti fiican u tahay dhinacyada ishaya. Hogaamiyaha Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu yidhi doorashada keliya in aanu hortaalla waa in aanu burburinaa kooxaha inaga soo horjeedo ee cadowga ah, oo aanu dhammaystirno difaaca shacabka, oo aanu guulaysano, guul la taaban karana aan gaarno, ayuu yidhi. Taas waxay ka dhigan tahay waxaan qabsanaynaa caasimadda Addis Ababa, waxaana aad u diyaarinaynaa in aanu magaalada dib ula wareegno, ayuu leeyahay. Wadooyinka ka yimaada gobolka Woolo ee aadaya Addis Ababa dhammaantood waa la xiray oo waa la jaray. Haddii aad ka soo baxda Kombolcha ama Dessie ama sidoo kale Kemise oo aad soo gaadho Dabra Bahar, lama ogolo inaad gudaha u gasho Addis Ababa oo wadada waa la xiray. Sababaha loo xiray waa cabsi laga qabo in Tigree ay weeraraan magaaladaas. Ilaa iyo shalay subax ilaa saakay waxaa lasoo warinayaa in ay xayran yihiin Dabrabaran ama Dabrabarham, ay ku xiran yihiin gawaari iyo shacab badan oo kasoo qaxay colaadda ka taagan magaalooyinka waqooyi ee ka tirsan gobolka Amxaarada. Shacabka Amxaarada ee ku dhaqan Dabaag iyo nawaaxigeeda ayaa dhammaantood isku diyaariyey in dagaaladu ay ka qayb qaataan, laakiin ma muuqato tallaabo lagu celin karo xoogga TPLF maadaama ay kusii siqayaan oo maantaba dhowr meelood ayay qabsadeen. Waxaana u muuqataa in dagaaladooda ay qayb ka yihiin in ay u jihaystaan dhul ballaaran oo ay qabsanayaan. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladda hadda ay kasii darayso oo aanu la saadaalin karin siday wax noqon karaan. Xoogga Tigreeg waxay sheegeen inay maanta haddana qabsadeen magaalo muhiim ah oo Habro la yidhaahdo oo dhinaca koonfurka ka beegan magaalada Kombolcha, waxayna sheegeen in ciidamadu ay kusii siqayaan deegaan hor leh, ujeedkooduna uu yahay inay ku wajahnaadaan oo ay gaaraan qaybo ka mid ah ee magaalooyinka muhiimka ah sida magaalada caasimadda Addis Ababa, Bahardaar iyo deegaano kale. Dhanka Canfarta dagaala ayaa ka socda. Xoogga TPLF ayaa horumar ka sameynaya dagaalada waqooyiga Itoobiya, waxaana daqiiqad walba lasoo warinayaa in ay dhul cusub ay qabsadeen, iyada oo dowladdu baaqiyo caalami ay kasoo saartay xaaladda waqooyiga Itoobiya, iyada oo shacabka ugu baaqday in ay u diyaargaroobaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen oo ay isaga caabi lahaayeen xubnahan. Laakiin ma muuqato tallaabo kale oo lagu doonayo in ay qayb ka tahay oo ay qayb uga noqdaan in ay tallaabooyin kala qaadaan, maadaama Tigree ay diyaar u yihiin inay qabsadaan magaalada caasimadda Addis Ababa. Ma jirto tallaabooyin kale. Waxaana leeyahay ciidamadii ugu badnaa ayaa lasoo bixiyey, magaalada oo dhan waa la hareereeyey, shacabka waa u diyaarsan yihiin boorsooyinkooda oo waxay rabaan inay qaxaan. Ilmihii Abiy Axmed xitaa waxaa leeyahay magaalada waa laga bixiyey oo qurbaha ayaa loo sii waday, taas oo ku cadaynaysa in dagaalka Addis Ababa uu ku wajahan yahay oo aan daqiiqad walba la sugi karo in uu gaaro magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan ee magaalada caasimadda Addis Ababa. Deegaanada duleedka ka ayaa la sheegayaa in hadda ay ku sugan yihiin xooga ka tirsan jabhadaha OLA iyo sidoo kale OLF, waxaana meel u jirta 113 kilomitir ku sugan jabhadda OLF oo sheegtay inay u jihaysatay dhankaasi. OLA, OLF iyo ONLF iyo sidoo kale TPLF ayaa dhammaantood waxay noqdeen kuwo midooba, waxaana ay u midoobeen qabsashada magaaladan istaraatiijiga ah ee Addis Ababa iyo sidoo kale deegaanada kale ee muhiimka ah. Waayahay, haddii aan usoo laabno wararka Soomaalida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka fikiraya inuu xilka ka qaada ayaa laleeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, sida lagu sheegay warar hoose oo aynu helnay. Sida wareedyo lagu kalsoon yahay inoo sheegeen, madaxweynuhu waa madaxweyne Farmaajo ayaa loo geeyey eedeemo badan oo musuq maasuq ah oo ka dhan Cumar Finish, kuwaasi oo badankood la xiriira musuq maasuq lagu sameeyey dhul dan guud ay leedahay. Farmaajo ayaa soo saaray 28-kii Oktoobar tigreeto ujeedadeedu lagu sheegay loogana hortegayo in lagu takrifalo hantida dadweynaha si musuq maasuq ahna loola wareego. Qoraalka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu helay xog ku saabsan dhulalka danta guud ee la musuq maasuqay ay ka mid yihiin dhulka ciidanka asluubta Ex Control Afgooye, goobaha waxbarashada iyo dhulal kale oo ku yaala suuqa Siina, kuwaas oo sida uu sheegay qoraalka la isugu dayayay in loo sameeyo dukumiinti sharci darro ah. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in warqadda madaxweynaha ay si toosa uga socotay Cumar Finish ayaa timid kadib markii loo geeyey xog ka dhan ah gudoomiyaha gobolka Banaadir. Cumar Finish ayaa tan iyo markii ay soo baxday dikraatada waxa uu waday dadaallo xoogan oo isugu dayayo in aanu xilka laga qaadin, isagoo maalmihii dhowaaba aad ugu badnaa madaxtooyada, wuxuuna sidoo kale tirsaday ergooyin odayaal ah oo la hadlay madaxweynaha, sida aanu xogta ku helnay. Dhinaca kale, xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qayb ka yahay cadaadiska xilka looga qaadayo Cumar Finish, isaga oo madaxweynaha kala hadlay arrintan. Rooble ayaa olole ugu jiro in xilka loo magacaabo la taliyihiisa Abukaate Cumar Dhagey oo ay isku beel yihiin Cumar Finish. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in mustaqbalka Cumar Finish ee xilka duqa Muqdisho uu kala caddaan doono toddobaadkan, waxaana la sheegay in haddii uu badbaado toddobaadkan ay u badan tahay in aan la taaban, haddiise xilka laga qaado waxay u muuqataa in ay waa doontiisa ay ku qallimantay meel dhexe, isagoo inta badan qayb ka ahaa xoogaga taageersan madaxweyne Farmaajo ee u sacbatumaya dowladda hadda jirta. Waayahay, haddii aan u wacno faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dagaal khasaare geystay oo saaka aroortii hore ka bilowday qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalkan oo si gaar uga dhacay deegaanka la yidhaahdo Dhagtuur ee gobolkaas, waxaana la sheegay in uu salka ku hayo kufsi loo geystay gabar yar oo xalay gurigeeda waa lagala baxay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi oo ka dhacay duleedka deegaanka Dhagatuur ay ku dhinteen hal ama oo ku dhintay hal qof ayna ku dhaawacmeen laba kale, sida ay sheegeen ila deegaanka ku sugan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ay kasii darayaan ama ay weli kasii darayso in weli xiisadda ay ka dhalatay dagaalka ayna ka taaban tahay miyiga waa ka taagan tahay miyiga deegaanka Dhagatuur oo dhinaca koonfurta gobolka Mudug ku yaala. Ciidamada ka tirsan xoogagga dalka ayaa lagu soo waramayaa in ay ku baxeen falkaasi dilka ah, waxaana haatan ay wadaan howlgal lagu baadigoobaya raggii ka dambeeyay dilkaasi. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Galmudug oo ku aadan dagaalkaasi sababay dhimashada ee saaka aroortii ka dhacay deegaankan ka tirsan gobolka Mudug. Welise ma jirto ma cadda dadaalada lagu qaboojinayo colaadan, iyadoo beeluhuna ay weli isu sii diyaarinayaan sidii ay hub aruursan lahaayeen. Guud ahaan saxabayaal, halka ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijyadeedkeenna guud ahaan tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.